Daacatu almucallim, mucallinka in ardaygu uu adeeco oo amarkiisa uu yeelo oo talidiisa uu qaato, uusan ka hor imanin. Yajibu cala almutacallimi, bartaha waxaa waajib ku ah ninka wax baranaya, imtithaalu awaamir ustaadihi, sheekhiisa fariimihiisa iyo amarkiisa inuu fartoomo oo uu yeelo, ilaa an ya'murahu bilmanaahi, waxaan bannaanayn inuu faraba mooye. Waalid iyo walaal iyo macallin iyo sheekh, nin walba waxun hadduu ku faro lagu raaci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Marka laakiin aadaabta iyo akhlaaqda iyo mubaaxaadka iyo waxyaabaha bannaan ama waajibka ama mustaxabaadka hadduu sheekhu ku faro waad yeelaysa. Wixii waajib ahaa de waa sii xoojin, wixii mustaxabaana waa sii dhuujin, wixii iska bannaanaa ixtiraaman lahu wa tacdiiman wuxuu isu bedelayaa istixbaab baa gelaya markuu u yaryahay. Fainahu yukhaalifu, waad khilaafaysaa wax xun hadduu ku faro, manaahida waxyaabahan la ogolayn, almanhiyaat canha, hadduu ku faro waa lagu khilaafayaa. Saasana isaga daacadiisii oo wanaaggii macallinka iyo xurmayntiisii ah. Wayajibu cala almutacallimi, ardayga wax baranaya waxaa waajib ku ah tacdiimu alcilmi, cilmiga inuu weyneeyo, xurmeeyo, qadariyo, wa ahlihi, dadka cilmiga leh, wa ustaadi cala alkhusuus, si gooni ana sheekhiisa wax baraya macallinka. Si guud cilmiga iyo dadka culummadaba ixtiraam, ama waxa kuu dhigeen ama aysan kuu dhigin, sheekh ha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon, macallin khaasa ha kuu noqdo yuusan kuu noqon, si guud culummada iyo cilmiga ixtiraam, gooni ahaan macallinkaada. Iclam, waxaad ogaataa biana almutacallima, bartuhu ama ardaygu, laa yanaalu alcilma, cilmi ma helo, ma gaadho, walaa yantaficu bihi, mana dheefsado, ilaa bitacdiimi alcilmi, cilmiga inuu weyneeyo qadariyo mooyeen, iyo wa ahli, dadka cilmiga leh, wa bitacdiimi ustaadihi, iyo sheekhiisi inuu qadariyo, xurmeeyo. Maxaa yeele waxaasoo dhan waa maxay? Adilo khaasa uma baahnid, waa min baabi taxqiiqi almanaad. Cilmiga iyo culummada in la qadariyo nusuus qur'aan baa ku timid oo axaadiis carrakawaa ku timid oo muslimiinta ku ijmaacay ixtiraamkooda iyo tacdiimkooda. Afraadda iyo dhaqamada lagu xurmaynayana waxaa looga tegayaa kolba bulshada meeshaa joogta waxay qadarin u arkaan. Waa min baabi taxqiiqi almanaad baa la yidhahdaa. In cilmiga iyo culummada la xurmeeyo waa masalatu ijmac maqtuuc fi ddiin weeye. Waxa marka loo arkayo bulsho meel ku nool u arkaysa inay meel ka dhac tahay, culimadu waa lagala leexanaya, waa laga ilaalinaya. Wixii xurmo iyo qadarin loo arko sharcigan aan meel kaga dhacayn baa lagu qadarinaya. Tafaasiisha waxaad ka qadanaysaa caadada iyo curfiga marka aad ku noosha, leanna maxaa yeele curfigu iyo caadadu waa daliilu tafsiir laa daliilu tashriic. Daliilka wax kuu fasira wey, wax ma sharciyeeyo. Wixii sharcigu ka hadlay jaangoyntiisa, ee fasiridiisa, caddayntiisaa loo daynaya, laakiin asagoo wax ma ta'siilin karo. Haddii la yidhi culummada ha la xurmeeyo oo cilmiga ha la weyneeyo oo waalidka ha la qadariyo, wixii qadari aan la'aan ay bulshada u aragto dhan waad ka fogaanaysa. Wixii marka ay qadarin iyo tacdiim iyo xurmayn iyo maamuusad u aragtana waad yeeli, ilaa inuu nas gooni ama qaacida guud ku dhaco sharcigaa mooye. Tafsiilkan marka waxaad ka qadanaysaa waa min baabi taxqiiqi almanaad baa la yidhaahdaa. Qiila waxaa la yidhi maa wasala man wasala, ma gaadhin darajo cilmi ninka cilmi gaadhay muusan gaadhin ilaa bilxurmati, ay ilaa biixtiraami alculamaa. Alxurma huna waa ixtiraamu alculamaa wata'adub macahum. Haddaad aragta nin aflaxay oo wax bartay oo sheekh noqday ama macallin noqday caan ah, wuxuu ku gaadhay darajada ayada ixtiraam iyo qadarin oo macallinkiisii, waalidkiisii, dadkii waxbaray barayaashiisa uu soo xurmay. Maa wasala man wasala ila bilxurma, ila biixtiraami alculamaa'i wata'adubi macahum. Wamaa saqata man saqata, ninkii daalay ee deegay muusan ma dhicin ninkii dhacayna ilaa bitarki alxurma. Arda hadday wax baranayso, nina waa aflaxaa, nina debin dabshid buu noqdaa, suu u socdo waaga dambana wuxuu ka dhacaa tareenka, caamadu waaga dambe ku beeraa, wixii dadaala la wado oo dhan ka kaca wey. Maxaa keenay? Xurmo la'aan, qadarin la'aan. Waqiila waxaa la yidhi, erayadan iyo baxdigan wuxuu ku jiraa kitaabkii yaraaye asal waagii xerta ah laga soo bilaabi jiray, tacliim almutacalim muxuu aha, tacliim almutacalimi ariiqa tacallumi, Surnuuji kitaabkiisa ma garanaysa? Inaan akhrina waa laga yaaba. Wax badan bay kitaabkiisa ka shabahan, hadda meeraha qaarkood inay wax kala qaateen baad moodaysaa, fusuul dhan bay isku mid ka yihiin. Waqiila waxaa la yidhi alxurmatu.
Ixtiraamkii qadarinta culummada iyo cilmiga la qadariyo la weyneeyo khayrun min aaacaati, aacaadka madaxa bannaan isagaaba ka qiimo badan. Yani ixtiraamkii tacdiimka aaca ah. Dalika waman yucadim xurumaat illah, shacaa'ir Allah, nafsa shay. Maxaa yeelay cilmiga iyo culummadu waa min xurumaat illahi wa shacaa'irih. Ilaa an yaraa inuu arka, alaa taraa, cafwan, alaa yaraa miyuusan ardaygu u jeedin in ana alinsaana laa yakfuru bilmacsiya, aadamuhu hadduu macsiye dembi ku dhaco isagoon bannaysanayn kuma gaaloobo, walaakin yakfuru biistikfaafiha, in la quursado dembiga la fududaystaa lagu gaaloobaa. War waxaan ka toobadkeen macna male, wax yar weeye, maxaan ka toobadkeen, maxaan sameeyey anugu? Fududaysiga dembiga la fududaysto waa lagu gaaloobi, laakiin ku dhiciddiisa iyo samayntiisa adoo Ilaahay ka cabsanaya ama lagugu cadaabaa leh laguma gaaloobo. Laakiin haddaad quudhsato oo dembiga darrowdo ood fududaysato oo dayalsato, waxaa weeye waa lagu gaaloobaya. Waxyaabaha ay tusaya in kitaabka asalkiisa uu leeyahay nin Xanafi ah oo Ghazaali kutubkiisa soo gaabiyey waxyaabahana ka mid ah. Waa min usuuli alxanafiya in la sheego altakfiir biistikfaafi almacaasi. Madaahibta kale aad uga arki maysid iyagoo la qabo oon ku diidanayn, haddana masale inta badan sheegsheegan maa agtooda. Maalikiyadii iyo Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii kuma arkaysid, istixlaal bay la soo boodaan oo halkaasi kula aadayaan. Laakiin kutub alxanafiya waxaad ku arkaysaa istikfaaf, istikfaaf tif bay ka tahay, waba caan bayba ku yihiin. Wadaadka marka min alfardiyaat waxaa ka mid ah ninka mu'alifka kitaabka asalka iskale inuu yahay nin Xanafi ah oo soo ikhtisaariyey Ixyaaga abwaabta ku taallay iyo kutubtii Ghazaali soo gaabiyey. Amhiladuu keenaya waa a'immatu alxanafiya, dhacdooyinku waa a'immatu alxanafiya, masaa'ilka ta'siilkoodu qaabka u wado dareenkaas waan qaaday. Qolyaha muxaqiqiinta kitaabka xaqiijiyay ama taabacay, inkastoo in tabar badnaynba hawshaa maysan u bixin. Qolyaha u tarjumay Ghazaalina kitaabtiisay ku daraan. Walaakin yakfur, hase yeeshe wuxuu ku gaaloobayaa biistikfaafiha, in la fududaysto macsiyadii. Wa min.